Aniga waxaa la yidhaahdaa Aadan Faarax Cilmi, waa maamulaha madrasada Alhilaal. Xafladda madrasada waxay ku saabsan tahay laba fasal oo fusuusha madrasada ka mid ayaa takharujayso. Qolana ibtidaa'iga marxaladda koowaad ay kasoo gudbayaan, qolana shahaadadii ugu dambeysay madrasada ka qaadanayaan. Ilaahay jalla wacala ayaa mahad iskale na soo gaarsiiyey ardaydeen annaga diraaso u bilownay inaan maanta warqad siino oon dhahna ummadda u khidmeeyo. Ilahay yaa ku mahadsan jalla wacala. Marka la yidhaahdo xafladda madrasada, xafladdii koowaad oo ilmo ka takhrujaan tan kilix ma ah, waa ardaydii afaraad oo madrasada ka takhrujayso. Dufcadan dufcadii ka dambeysay, Ilaahay baa mahad iska leeyay, qaybo ka mid ah ardaydeedii waxay macallimiin ka yihiin madrasada Alhilaal. Kuwaana waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi albaari inay muslimiinta u khidmeeyaan. Shicaarka iyo nidaamka wixii ku saabsan kelima ama wacdis ama nidaam, culimmada naala joogta insha Allahu tacaala ayaa noogu xil saaran inaan cilmiga riyaa gelin. Waa insha Allahu tacaala kulley waxay ummadda ka dhereegsanta waa. Marka xafladda nidaamkaas ayay ku saabsan tahay. Marka waxaana rabnaa inaan ardaydii annaga farxadda isla wada qaadanaa, macallimiintii iyo waalidiintii kuwa takharujayay oo marxaladda koowaad kasoo gudbayay iyo kuwa baxayba, inaanu farxadda isla wada qaadana. Sababteed ayaan xafladda u sameynay xilligan kuleylka badan oo baahi daran ay magaalada ka jirta oo ku habbooneen saaki hataa in xaflad la dhigo. Waxaan ugu qasabtay maadaama ardaydan xilligan ay soo baxeen oo xilligan Ilaahay ugu soo aadiyey, taas darteed ayaa nagu qasabtay. Sidaas ayayna xafladda ku saabsan tahay. Intaas waxaa ii dheer oon hadalku ku soo xiri, waxbarashada ma dhammaato, bilaaw ay leedahay. Waa sida uu yidhi Imaamu Shaafici raximah Llahu tacaala, ardayda madrasada ka takhruji oo waalidkooda hadda uu dhegaysan, ilmahaas in gacanta la qabto oo magaaladeena jaamacada kusoo biirtay jaamacadda lagu xiro, oo marka ayagana ay kasii faa'iidaystaan waqtigooda inta u dhimin. Waalidiinta waan kula dardaarmayaa, taa waa iga dardaaran. Waxaa kaloona codsiga ah, dhowr jeer ayaanan codsanay madrasada dhul ayay u baahan tahay. Ilaahay waa mahad iskale, haddan ka horana markaasun Alla qadaro unbaa dhulkana la heli. Waxaa marka codsiga ah oo madrasada codsigeeda aan codsi ka wataa, maadada luqada Carabiga madrasada 2 maalmood bay baxdaa, yowmay sabti wal axad bisay baxdaa. Labada maalmood diraasada laba lagu bixini jiray 7 maalmood ayaa labadaas maalmood lagu dhigaa. Ciwaankaas oo laga soo horjeedo xafladda horteeda ah, kulley ninka Carabi ka saaya mawaadii madrasada ka bixaysa ayaa ku qoran, hadday fiqi tahay, hadday siiro tahay, haddii xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam uu yahay maraaxishiisa, haddii mustalax xadiis uu yahay oo u khidmaynay xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam, haddii tafsiirka ay tahay, mawaadda xalaqaadka lagu akrinayay ayaa madrasada ka baxda. Fiqiga Shaaficiyada ayaa madrasada inta badan hadda ay ictimaadaa oo ka bax. Min Safiina, kitaabka ummadda Soomaaliyeed ugu weyn oo waxa weeyaan la yidhaahdaa Nawawi uu leeyahay oo Manhaajka, wixii ka sokeeyo oo kutub oo maraaxil oo ibtidaa'i lagu akhriyo ilmaha hadda takhruja waan soo akhriyo. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Manhaajka oo asaga waxa weeyaan aan doonaynaa annagana wixii hadda ka dambeeyay inuu muqararka madrasada u noqdo unbaa hadda ilmahan ka maqan. Laakiin mukhtasaraadka kale, Safiino laga soo bilaabo mabaadiigii, kutubtaas oo dhammaalo waan kusoo akhrinay. Haddii tahay mustalax xadiiskahna, waxaanan soo akhrinay kitaabkii yarkoo Bayquunida laga bilaabo waa soo akhrinay, Taysiirka waa soo akhrinay, Nukhbatulfikr waa soo akhrinay. Haddii xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam ay tahay manhajka baxayay, kitaabka Miata xadiidka waa lasoo akhriyey, Arbiciinka waa lasoo akhriyey, Cumdatul Axkaamka waa lasoo akhriyey, kitaabka la yidhaahda Abujamraha waa lasoo akhriyey. Kutubo fara badan oo hadda axaadiistooda haddii lasoo aruuriyo dhowr kun ay iskugu imaanaysa ayaa ilmaha loo soo akhriyey. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Annaga waxaan leenahay balliquu canii walow aaya, inaan ummadda aayaddoon gaarsiino. Sidaa daraaddeed marka waalidiinta waxaa codsiga ah.
Maadada la yidhahda maadada luqada Carabiga ah oon rabno macallinka hal cashir oos dhiga aan ilmaha ku filleen, cashir yaroo la bixiyo oo macallinka qoro, maadaama waqtiga uu yar yahay aan ku filleen, ayaanan ugu baahannahay ninka waalid ah oo awoodo fasalka koowaad iyo fasalka labaad iyo fasalka saddexaad ayaan u rabnaa kutubo muqarar ah oo Carabi ah oo ardayda loo akhriyo oo tamaariin looga diro ayaanan rabnaa ninka wax looga qaban kara inuu wax looga qabto.
Xafladdan qiimaha badan, wanaagsan, sidaa u qurux badan kuma imaanin jiif la saaxday iyo hurdo. Waxay ku imaaday dadaal, juhdi, waqti, fikir, caqli, maskax, intaasuu ku imaada. Waxaa loo baahan yahay marka nimcada Alla uu ku siiyey markaa ku shukriso, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu siyaadinayaa. In badan qof walba u yaqaanaa aayadaha Qur-aanka iyo qaabkay uga hadlayaan. Goormay nicmada ziyaadaa? Waa markii shukri nala helo. Horta alxamdulilah aan dhahno, Allah noo siyaadiyo. Ardaydaas maanta qalinjibisana ayagana Allaha dhowro. Ayagii waalidka intaan kusoo rafaadayey, daba taagnaa, carbiyeynayey, talii tusaale ku maarata ku dawaday, ayagana dembigooda iyo dembi waalidkooda Allaha dhaafo. Intaa kadib waxaan mar labaad leeyahay, waqti adagaan ku jirnaaye, Ilaahayow xaaladdaa naga bedel, Ilaahu xaaladdaa naga bedel. Ilaahu adiga addoomahaadaan nahay, dunuubtanada waa badantaha, waa nogsoonnahay. Inaan ka caraysina waa nogsoonnahay, inaan kugu caasina waa nogsoonnahay. Allahuma actarafnaa bidunuubina farxamnaa biraxmatika yaa arxam arraaximiin. Ilaahayow abaartaa naga soo bix, Ilaahow kaaritada naga soo bix, Ilaahow dhibaatada naga soo bix, Ilaahow dadkii baadiyaha ku noolaa way leesheen, Ilaahu sidaan xaaladan wanaagsan Ilaahu noogu bedel, Ilaahu xaaladan xaalad wanaagsan noogu bedel. Ilaahay bisha Ramadaan oo khayrka qabta way dhalatay, xataa weyaalkii waa gureen, meel walba waa gureen. Ilaahu adaa naga bedeli kara, Rabbi oo naga bedel. Intaas kadib waxaan codsanayaa kelimaadka culimmada la siin doonay waalidiinta inaa gagaabisaan. Meeshan waxaan qaybin doonaa haddii Ilaah yidhaah laba qaybood oo xafladda oo shahaado oo qalinjibin doonta haddii Ilaah yidhaah. Intaa waxaa ii siyaadsan Sheekh Cabdallah ku halqabsanaya daayit, wuxuu yidhi macallin baa wuxuu isku dardaray Baqara iyo Barabinaas. Maxaa u yeelay markii la yeeli warshad dhaw yidhi, maxaa aabihiisa baasha iskaga dardaray. Annaga waa la iskaga kaan dardaray, laakiin Baqara Ibnaas iskuma darayna, iskuma waa la iskaga kaan dardaray, laakiin iskuma darayna. Kolley halla igu yafahmo bil ishaara. Runtii macallimiinta juhdigaan bixinaya ilaa amankan xaaladoodii waxaan u malaynayaa bisha soo dhammaatay ilaa amankan inaysan ay weli gaasiriyeen. Marka waalidiinta waxaan leeyahay dib ha liisu fiiriya macallimiinta ilmihiinaan sidaan u soo saaray, juhdigaan bixiyey, nidaamkaan keenay, inaad idinkana ka farxisaan way fiican tahay, inaad ka warqabtaan way fiican tahay, inaad xaquuqda yartahay oo meeshaan lagu bixinayo bixisaan. Meeshu waa kiro, kursiga waa kiro, biyuhu waa kiro, korontadu waa wax walba waad ogtiin, raashinka macallimiinta waa ogtiin, wax walba maxaa loo baahan yahay? Waxaa liyi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Insha Allahu tacaala waalidiinta sharafta leh intaas la gudooma qaata hawshaasna insha Allahu u gudooma.